Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Maryam Teaching Channel. Magacayguna waa Ibrahim Cabdullaahi. Maanta hadduu laa yiraahdo waxaan baran doonaa cashirkeena lixaad ee ku saabsan, maxaa yiraahaa, qaybta grammarka, iyadoo la socdo qaybtii hore aan soo baran oo ahaa singular nounka iyo plural nounka, oo qaybtii hore aan nooga harta aan ka dhameyn doono hadduu laa yiraahdo. Inta cashirka usoo gudbin ka hor, hadduu laa yiraahdo, channelka haddaad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar adoo mahadsan, like noo saar video, lana wadaag insha Allah asxaabtaada kale si ay dad badan u gaarta, anagana noo dhiirigeliso insha Allah videoyaal cusub inaan soo saarno. Aad aa umahadsantiin. Kusoo dhawaada cashirkeena lixaad hadduu Ilaahi yaraado ee maanta, anagoo aan sii dhamaystirayna cashirkii hore ku saabsanaa singular pluralka. Waxaan dhahnay cashirkii hore haddii uu singular yahay, waxaan dhahnay waxa waaye waa singular, waa keli, macnaha wax aan badnayn. Tusaalaha koowaad hadda aan kasoo qaadan waxaan dhahnay waa bus. Baska waa hal baabuur, bas caadi waa hal. Markii ay badan yihiin waxaan dhahnay s aan ku daraynaa. Class waa naqaanaa, dress dharka, branch church kiniisad, beach xeeb. Marka waxaan dhahnay, waxaan hore soo barnay, waxaan dhahnay xarafka hadduu singular yahay oo markuu badan yahay aan rabnay aan ka dhigno, s ayaan ku darayna. But waxaan dhahnay some rules, sharciyada qaar ma raacayso sidaas. Tusaalooyinka aan u raacayna kuu sheegay. Marka nounskaan dhahnay, nounska magacyada macnaha that ends ku dhamaado s, double s kan ku dhamaado, ama ch ku dhamaado, ama sha ama sh ku dhamaado, ama x ku dhamaado, haddii ay xarafka uu ku dhamaado ana noun uu yahay, magac uu yahay, waxaan dhahnay waxaan ku daraynaa es. Tii hore waxaan ku daraynay s, but waxaan dhahnay haddii uusan xarafka, hadduu xaraf ku dhamaado noun uu ku dhamaado intaan uu ku dhamaado, the last letter uu yahay, waxaan ku daraynaa es. Tusaalooyinka hadda bus. Baska waxa uu ku dhamaado s ayuu ku dhamaadaa. Waxaan ku daraynaa to make that plural, si ugu dhigna plural, waxaan dhahnay es ayaan ku daraynaa. Buses, basas badan. Class waxaa ku dhamaadaa double s ayuu ku dhamaadaa. Either s ha ku dhamaado ama double s ha ku dhamaado, waxaan ku daraynaa es. Dress double s ayuu ku dhamaadaa, s es aan ku daraynaa. Branch wuxuu ku dhamaadaa ch ayuu ku dhamaadaa, waxaan ku daraynaa es. Church sidoo kale waxaan ku daraynaa es. Marka waa badan yihiin, intaan wada fiiri kartaan insha Allah dhammaantood si aan video ugu dheeraanin tartiibta insha Allah. Wixii micnaha ama fasiraad ama micnaha waxaa la kaashan doontaa hadduu leeyahay dictionary aad isticmaali doontid ee aad laptop waxaa ka heli doontaa hadduu leeyahay Google Play Storeka. Waxaan dhahnaa some nouns mararka qaar waxaa dhacdo end with the y ay ku dhamaadaan, y uu ku dhamaado, made a plural. Waxaa laga dhigi karaa plural by changing y-da. Waxaan ku bedelaynaa e ayaan ku bedelaynaa. E markaan ku bedelno, i ayaan ku bedelnaa, sorry, i ayaan ku bedelaynaa, kadibna waxaan ku daraynaa es ayaan ku daraynaa. Waa goorma? Waa some nouns. Waa tusaalaha koowaad baby. Baby waa naqaanaa, cunug yarka. Markii aan rabno inaan ku aan ka dhigno plural, aan ka dhigno, waxaan dhahnay the first last letter oo y waxaan ka bedelaynaa y, waxaan ka dhigaynaa i. I aan ka dhignay, kadibna waxaan ku daraynaa es ayaan ku daraynaa. Family markaan dhan, family waa qoys. Markay badan waxaa leenahay families, oo ah y-daan ka saaraynaa, waxaan ku daraynaa i aan ku daraynaa. Story waa sheeko, story sheekooyin. Teddy waxaan ku daraynaa e, i aan ku daraynaa, kabacdi es aan ku daraynaa. Fair waxaa leeyahay fairy, fairies aan leenahay. Puppy, puppies. House fly, waxa all of them waxay ku dhamaadaan y. Y markuu ku dhamaado waxaan ku daraynaa insha Allah dulaahdo i aan ka dhigaynaa y-da, kadibna es aan ku daraynaa. Library, libraries. City, cities. Lily, lilies. Party, parties, xafl macnaha party, xisbiyo. Dictionary, dictionaries aan leenahay. Marka remember, waxaan dhahnay any nouns oo ku dhamaado y ha rabtid inaad plural ka dhigtid, waxaa ku daraysaa y-da ayaa bedelaysaa, i ka dhigaysaa, kadibna es ayaa ku daraysaa. Tan waa isla fahnay. Hore u soconno. Waxaan dhahnay nouns that have a vowel. Vowel ayuu leeyahay. Vowel aa soo sheegnimo waa shaqal gaab, waa a e i u. Waxaa yidhaahaa uu ku dhamaado y are made plural by adding s ayaa lagu daraa ama at the end s ayaan ku daranaa. Macnaha kusoo qaada y ayuu ku dhamaadaa, waxaana ka horeeyo, waxaa macnaha waa y u dambeeyo, but waxaa ka horeeyo vowel ayaa ka horeeyo. Tusaalaha key, y u dambeeyo, but waxaa ka horeeyo vowel ayaa ka horeeyo, e ayaa ka horeeyo. Waxaan ku daraynaa s. Waxaan dhahnay markii awalka hore waxaan soo dhahnay haddii y-da u dambeydo waxaan ku daraynaa, dhahnay i aa bedelayna, i s aan ku darayna. But here hadda y-da waxaa ka horeeya, dhahnay, vowel inuu ku hormaro. Hadduu vowel ka hormaro, Waxaan ku daraynaa s bis aan ku daraynaa, wax ma bedelin. Monkey, e aa ka horeyso, y waxaa ka horeyso, e aa ka horeyso, s aan ku daraynaa. Donkey sidoo kale. Toy, all of them waxaa ka wada horeeya vowel. So marka waxaa any vowel oo macnaha ka hormaro, hadduu y-da vowel ka hormaro, y-na ku xigo, s ayaan ku darin. Laakiin hadduusan vowel ka horeyn, ka hormarin, macnaha y-da vowel ka horeynin ama shaqalqaab ka horeynin, waxaan ka bedelaynaa y-da bedelaynaa, i e s aan ku daraynaa kadib. Waa isla fahnay insha Allah. Day, days. Marka insha Allah wada fiiriya hadduu Ilaahay raadi si ay usii fahantaan. Waxaan dhahna tusaalaha kale, many nouns that end with f, hadduu nouns-yada ku dhamaadaan qaarkood ama magacyada ku dhamaadaan f ku dhamaadaan oo plural rabta inaad ka dhigtid, waxaa ka bedelaysaa f ta, waxaa ka bedelaysaa, waxaa u bedelaysaa, waxaa la yidhaha v ay u bedelaysaa. Ka bedel waxaa ku daraysaa e s ay ku daraysaa. Tusaalaha koowaad, half waxaa ku dambeysaa, half waa half muta half caadi kala bar. Halfka waxaa u dambeeya f ayaa u dambeeya. F ta waa bedel, waxaa u bedelanaa v aan u bedelanaa, v aan u bedelnay, kadibna waxaan ku daraynaa e s aan ku daranaa, halves. Leaf waa caleen. Markaan rabtid inaad bedeshid plural oo caleema ka dhigtid, f waxaa u dambeysa ma f ta bedelana, waxaan bedelanaa v aan u bedelanaa, kadibna e s ayaan ku darnay. Look at it here. Shelf waxaan macnaha shelf waxaa u dambeeya f, waxa maarata waxaan f taan bedelanaa, v aan ka dhigana, dabcan e s. So tusaalooyinkan waan fiirin kartaa. Waxaan dhahnay tusaalaha kale, all this macnaha rulesyadii hore aan soo sheegnay waxay ka duwanaan karaan wax yar, waa markii ay raacaan qodobada aan sheegayno. Waxaan dhahnay hadduu xarafka, some nouns that ends uu ku dhamaado f ku dhamaado are made plural, la rabo in plural laga dhigay, by simply, si fudud, by adding s ayaa ku daraysaa. Tii hore waxaan dhahnay xarafka hadduu f ku dhamaado, waa f ta waa bedelayna, waxaan ka bedelayna v ayaan ku bedelayna. Half f ku dhamaanaya mugtahay, f v aan u bedelayna, kabacdi e s aan ku darayna. Waxaan dhahnay laakiin inta f hadduu ku dhamaado, waxaan rabnaa inaan ku darno s. Tusaalaha koowaad waa chief. Look at here, f ayuu ku dambeeyaa. F waxaa ka horeeyo vowel ayaa ka horeeyo, waxaan s ayaan ku daraa. Roof waxaa ka hore f waxaa ka horeeya vowel o, s ayaan ku daraynaa. Handkerchief, s ayaa macnaa e ayaa u dambeeyo, macnaha ka horeeya f ta, waxaa ku daranaa s. Cliff waxaa maxaa la yidhahaa double f waaye. Double f taas waxaa ka horeeya vowel, waxaan ku daranaa s. Booth. So all of them hadday aragto sharciyada raacayaan, waxaa ku daraysaa s. Some nouns that ends f aa la yidhi can be made plural in two ways. Mararka qaar f tan ayaa waxay isku bedeli kartaa laba mar, laba plural iska dhigi kartaa. Mar scarfka hadda baasha qoorta lagu xirto yarta, waxaa la yidhahaa, waxaan ka dhigi karnaa s ayaan ku dari karnaa. Marna waxaan ka dari karnaa f ayaan bedelaynaa, e s ayaan ku daraynaa. Labadooda waa ay waafaqi kartaa. Roof waxa u dambeeya f, waxa ka horeeya vowel. Sharci hadda aan soo baran waxaan dhahnay hadduu vowel ka horeeyo, waxaan ku daraynaa s. Sida kalena waa isticmaali kartaa, but not all of them, ma badno, but this is exceptional one. Tusaalaha ugu dambeeya aan Abdullahi aan fiirino. Some nouns aan dhahna that ends fe, fe hadday u dambeyso baa made a plural ka dhig, jamac ka dhig, by changing f ayada bedelaysa, waxaa ka bedelaysaa v ayay ku bedelaysa, kadibna s ayay ku daraysaa. Remember, meeshaan waxaa e waa wadataa, so uma baahnid mar hore e kale ku dirta. Waxaan dhahnay olka, waxaan dhahnay haddii f u dambeyso, vowel uusan ka horeeyin, consonant ka horeeyo, waxaan dhahnay f tan bedelayna, v u bedelayna, kabacdi e s. But hadda e d wadataaba, marka uma baahni inaan wax bedelno, e kale aan ku daro. Hadda knife, f e wa f e da waxaan ku daraynaa bas v da bedel, f tan bedelayna, kabacdi ka dhigana v aan ka dhigana, kadibna s la ku darinaa. Wife xaas, wives. Life, lives. Marka all these rules insha Allah Abdullahi slow by slow insha Allah cashar dib ugu laabo sa u fahanta Abdullahi yiraahdo. Waqti anaga rabnaa inaan video nagu dheeraanin. Waxaa most nouns inta badan end with o u dhamaado, o ku dhamaado, and plural inaad ka dirto, aad ka dhigto, waxaad diraysaa only s ay ku daraysaa. Hadda video waa hal video. Markaan rabno inaan video badan ku dhacdo, s aan ku daraynaa. Hippo, hippos, o u dambeeya, s aan ku darna. Zoo, zoos. Kangaroo waa kangaroo, kuwana la yidhahaa ilmaha caruurta caloosha ku wataan, waxaan ku darnay s. But other nouns that end o are made plural by adding s. Some intaan aan ka ahayn meelaha qaar oo rabta inaad plural ka dhigto, waxaad ku daraysaa es. Tusaalooyin uu ku siinaa: tomato, tomatoes; potato, potato. Marka waa inaad xoogaa aad kala baratid, xoogaa kor aad ka xifdisa ama isku dayid inaad mar walba xasuusnaatid kuweebaa lagu daraa es.
Kuweebaa ku daraa s. Marka waa in alaas ayay macnaha ay kala duwan yihiin hadduu la yiraahdo. Some nouns waxaan dhahnay sidoo kale change spelling ay isbedeli karaan. Haddaa rabtid nounkii aad rabtid inaad plural ka dhigtid, waxaa spellingka ay isbedeli karaan. Tusaalaha koowaad aan kasoo qaadano, man waa nin mugtah. Haddii aan rabno inaan rag badan ka dhigno, waxaan darnay a-daas ayaa bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa edas ayaan ka dhigay aan ku bedelaynaa, sorry, ayaan ka dhigaynaa. Women, woman, woman waxaa waa mugta naag waa. Women aan dhehna, e aan macnaha aan ka dhigayna eeda meesha eed ayaa e ka dhignay. Child, cunug, children. So look at here, the spelling different. Waxaa ku darsama r e n ay ku darsama. Person waa hal qof, people waa dad. Look at the different waxaa dhacayo, maxaa la yidhahaa, spelling isbedelay. Mouse waa dooli, waa miisna waa isticmaali karnaa. Tooth waa ilig, teeth waa ilko. Marka intaan haduu la yiraahdo ayna bal isku dar insha Allah, adana inaad kor ka faahfaahantid, aad macnaha ka qaban kartid, si lacala beri ka maalin marka test ama exam lagu keeno aa u fahmi kartid different u dhexeeyo. Allahu mustacaan. Lastly, plural forms for some nouns is the same as a singular. Waxaana mararka qaar singular uu yahay, pluralkiisa isma bedelayo. Waa kuwe? Sheep waa macnaha waa idaha, ama macnaha idaha isma bedelaan, sheep ay noqonayaan. Deer, baashan lahayo deer isma bedesho. Fish, malaya, fish macnaha isma bedelayo. Aircraft, aircraft waa. Salmon, salmon waa isma bedelayo. So intaana duleera isma bedelayo, but waxaa dhacay mararka qaar waxaa dhahnay exceptional jiro. Waxaa dhahnay when you are talking about the different kinds of fish. Tusaale hadda fish waxa waaye waa kala duwanaan karaan, magacay kala duwan leeyihiin, kala type waaye. Haddii ay different types yihiin, aad rabtid inaad kala qeexidid ee different yihiin, waxaan dhahnay can be the plural can be fishes ay noqon karaan, es ay ku dari karaan. Tusaalaha waxaan dhahnay the various fishes, macnaha malaayo kala duwan. Because of various waxaa waaye waxaa noo sheegaysaa malaayo kala, macnaha difference waa various, noocyo kala duwan. Fishes macnaha waxaa es aan ku darnay. So that's the exceptional oo macnaha oo aan loo qabsan la dhihi karo uma bedel maayo. Waxaan dhahnay some nouns are always plural. Mararka qaarna nounka qaarna waa iska plural, uma baahna isbedel. Sidii hore aan usoo sheegnay, sheep, sheepka kale. Trousers waa surwaal, trousers iska ahaanaya. Shorts, shorts iska ahaanaya. Jeans, jeans iska ahaanaya. Glasses, glasses iska ahaanaya. Marka all of them ayana waxa waaye isma bedelayaan, sidoo ahaanayaan. Some nouns are usually plural ayay yihiin. Sidoo kale shoes, shoes waaye, shoe, shoes macnaha kobo waa kobo. Maxaa la sandal, sandal waa. Slippers waa dacas ma tahay, slippers. So marka meelaha qaar waxaa jirta waxaa la isticmaala waxaa la pair, pair, labo labo. So waxaa la you can use a pair with these plural nouns ayaa isticmaala inta badan kuwa hadda soo sheegnay. Trousers ma dhihayso, waxaa leedahay a pair of trousers. A pair of trousers waxaa waaye waa surwaal, waa hal surwaal. Pair of trousers, a pair of panties, a pair of glasses, a pair of scissors, maqas, a pair of chopstick. Marka all of them waxaa waa isticmaalaynaa a pair, pair waxaa waa laba labo. Kabaha kale waa labo, surwaalka waa laba labo, labada lugoo kale. Marka insha Allah dullaa yiraahdo inta aan ku ekeysiinaynaa, wixii ka dambeeya insha Allah dullaa yiraahdo waa exercisekan fiirin doonaa dullaa. Aadaan u mahadsantihiin casharka aad daawateen. Insha Allah dullaa yiraahdo waan bobsiyey si aan video nugu dheeraanin, tartiib tartiib insha Allah ugu cesho adoo gaabinaysa insha Allah speedka video. Aadaan u mahadsantihiin insha Allah dullaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.